Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa id salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal, si guud iyo si gaar. See layahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idii rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan oo barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta, cashar bixinta qolalka hoose. Haye, dhiirigelinta guudna kusoo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allaha ka dhiga inta ku nasata dhiirigelinta janalada ka baxdo inta ama xagga kaliya maamuwaano ama meelo kaleba, meelo badanaa isku qaabilnaaye. Kheyr Allaha ka dhiga. Haye, allow sahal amuuraha waaye. Si toosa waxaan u galaynaa insha Allah dhiirigelintii, dhoodhoojintii, arrimihii reer dabiib, si guud iyo si gaar inta u dhagaysato. Amuurta kheyr Allah ka dhigo. Aamiin, aamiin, aamiin. Haye, marka qofka uu banaanka ka taagan yahay danta taagan, qofkii ay dantaas u taalo unbay cuslaysaa ama qofkaasaa dareemi kara culeysyadeeda. Si toosa waxaan u gelaynaa insha Allah dhiirigelintii, dhoodhoojintii walaalihii lagu sheegay labada dhinacba, ama qoyska dhan ama labada dhinacba lagu sheegay inuu arrin daciif yahay. Okay, arrinkaas daciifka aan ka hadlaynaa insha Allah waa xaaladunyo. Maxay ku dhacday ma dhihi karno, maxay u daciifeen ma dhihi karno. Waa laga yaabaa inay tahay waxaan cunno, waxaan cabno, waxa naga daciifiyey, oo hadda arrin aad iyo aad iyo aad usii xag jiraana laga rabay, laakiin amarka jiro waxaan cunnaa simple noqday iyo cunto bilaa nafaqa ah. Okay, arrinka kale waxaa laga yaabaa inay noqotay da. Hadda da-dana waa mar walba waa inaan Ilaahay ugu xamdino oon Ilaahay ugu shukrino, taasoo doodka ma qabno, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan da-da intay active ka tahay ka faa'iidaysano. So barnaamijkan waa dhiirigelin, waa dhoodhoojin. Channelka kusoo dhawaada intiina joogto insha Allah barnaamijka gudihiisa ama banaankiisa. Saaxiibtinimo wanaagsan, welcome. Haye, gabdhaha inta badan waxaa lagu yiraahdaa, ama qoyskiis baaro, dadka qaar waxaa lagu yiraahdaa malihid ugxaan active, ama ragga qaar waxaa lagu yiraahdaa malihid cararayaal active. Marka dadka inta badan lagu dhago oo lasoo bursado baaba waxay ka mid yihiin dad active ah, ama daryeel badan qaadanaya, nafaqa ah, ama jimicsi sameynayay, ama weli xataa da-yar. Qof walba waxaa loo bursanaa Ilaahay baa garanaa. DNA-ga uu daba socdo, like ka waalid, ka waalid, ka waalid, ka waalidna way la socon kartaa, waayo ciladaha qaarkood waa genetic. Haddii la dhaho infertility aa jirto, waxa u cun, waxa u cab, nolosha saas leh maaha. Meelo badan ka fiiriya. Haddii tracekaaga, family linekaaga ama family treegaaga laga helo in ay saddex fac, afar fac, shan fac nafaqa darre ahayd, oy kasoo dhamaatay, kasoo dhamaatay, laakiin laysku dhalay ilaa aabbaha aabbaa dhalay, aabbihiisna aabbaa dhalay, finallyna adigu kugu yimid, ama hooyadaa hooyaa dhashay, hooyadaasna hooyaa dhashay, ka hooyo ka hooyo, finally aday kugu timid. Raalli ahaada fadahakadka. Marka waa la dhihi karaa cilada dadka qaar hadda haysato waa wax trace family treegooda ah. Okay, family tree means qoyska dhan ilaa intaahoo fac. Hadda haddaa qiyaasno saddex fac, afar fac, shan fac, dadka qaar hadda dhaweyba ka imaadeen, maybe inay iska ahaayeen reer miyi, nafaqo badanaynan haysan, yaraanta Ilaahay ilmo ku siiyey, haddana Ilaahay ku siiyey, danyar layska ahaa, maybe magaalo la joogay, Ilaahay yaraan ku siiyey. Marka dadka qaarkood ama guurkaa hakad ka galay, kabacdii waxaa qabtay dantii iyo da-dii isku qabtay. Dadka qaar guurkaa kasoo daahay, then da-dii iyo Nafaqadii jirkoo yaraa isku qabatay iyo waayihii iyo wixii isbedelay. Sow dhalinyaradan haddan la yaaban xilligan hadda taagan daryeelka jirkooda ka dhiman ama gaasirkan ku dhacay, habsaanka ku dhacay jirkooda, howlqabadkii arrimihii laga rabay ay la keenin, levelkii laga rabay ayna keenin. Dad badanaa ku wareersan, laakiin u fikirin macquul. Hadda dad 100 shilin meel dhigto oo aad sariftood ka qaadood ka qaado, marka dambe way dhammaanaya, sax? Dee nafaqada jirkana waa saas, way dhammaanaya aakhirka. Okay, maxaa laga qaban karaa marka? Yes, waa horta la dadaali karaa. Dadaalkaasoo ku muuqan doona Ilaahay baa garanayo. Alxamdulilah in maanta kumanaan nafaqaa la heli karo, laakiin way fiican tahay, Ilaahay dawaha ku daree, inay dhalinyaradana fahmi karto baahida sarifka DNA-ga. Marka lagu leeyahay waxaas waxaas waa genetic, weliba dhaqaatiirtu waxay dhahaan wixii genetic waxba lagama qaban karo. Hadda xag Rabbi lagama quusto, naftaadana lagama quusto, Ilaahay idankiisa adduunkana lagama quusto. Taasaa laysku qalbi qanciyaa oo hadda Ilaahay wuxuu ku siinaa cidu kaama celi karto, sax? Marka way dhici kartaa inay nafaqada jirka zaa'id u hoobatay, saas awgeedna ama loo waayey ragga qaar laga waayay cararayaal ama dumarka qaar ugxaan active laga waayay. So hadduu qofku la gaardiyo waxaan haystaa da-aan haystaa, weli timeka tarankan ku jiraa, den haysatid aad da-da haysatide, maxaa da-dii hadda jirkaada uu ku hayaa? Okay, tabardarri uu ku hayaa, sax? Iyo hormoon qalqalsan. Marka saasu fahma. Walaalo badanaa waxay leeyihiin maamuwaanoy, dhaqaatiirta waxay leeyihiin wax rajaa malihid, aniguna inaan quusto ma rabo. Marka saasoo xisaabtama. Lifestyleka bedel marka lagu leeyahayna, hadda waa howshiyo badan bedel. Timekayuu kugu noqonin ciriiri ama haysdedejinin. Relax, maalin walba wejigeeda leedahay. Waxa xal loo raadinayana waa xibintii taranka iyo inay soo tabar celido Ilaahay idankiisa. Marka halkaas duca dabadeed waxaa ku habboon micnaha fahan, kadib nafta casum. Taaseed waxaan arkaa dad 10 sano la daalaan dhacaya infertility, dhaqaatiirtina dhaheen waxba damba ha isku mashquulin, iska daa. Ayaga xataa arkeen 3 sano, 4 sano, 5 sano dhiig aan ku dhicin. Markay micnihii fahmeyne, sanad gudaheeda caadadii saxante. Maxay tahay marka micnaha la fahmayo? Micnaha la fahmayo waxay tahay jirka waxa ka dhiman haddaa fahantid ood waxa ka dhiman daryeelkiisa aada u bilowdo, wuu hagaaga. Hadda fiiri, meela abaara roobaa u da-ay, hal doog kama baxo, sax? Waxaa laga yaabaa inaa ubaxyo kala duwan iyo dhir kala duwan iyo geedo kala duwanba inay markiiba qoyaan ay meeshiiba noqoto kayn. Daryeelka jirkaada galayo ee kala nooc noocana waa saas. Qaaraa nadiifinaya dheecaanka jirka ku jiro Ilaahay idankiisa, qaaraa caawinaya lafaha sii daciifay ee densikooda halaabay, qaaraa nadiifinaya caloosha iyo liningkeeda ama gut healthkaaga caawinayo, qaaraa caawinayo cervical mucuskaaga haddaa qof dumara tahay, nin raga haddaa tahay cararayaashaada, qaaraa xataa tabar siinayo. It's like meel dhulku yahay dhagax dhagax, cagahaaga oon kaba qabin ku soco, meel dheer ma gaaraysa, sax? Laakiin kaba buuda haddii laguu xiro ama kaba sportisa oo xayiya oo kula eg oo gudahana naacimka ah, korna tafka ah, buuraa ku mari kartaa. Okay, buuro aa ku mari kartaa. Laakiin haddii aad caga barefoot, cagahaagu qaawan mar lagu yiraa, ma mari kartid. Haddii marka saasaa u fahanta micnaha nolosha, waa ogaanay caadada maqan reason ay u maqantaa, ugxaanta daciifka reason ay u maqantaa, hormoonka qalqalsan reason uu maqan yahay. Reason, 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 wax reason la-aana ma jirto. Marka saasuu fahma insha Allah. Amuurtana kheyr Allah idinkaga dhigo, Allah nooga dhiga dhammaan.
Walaalaha channelka dhageysto ee su-aalaha dabiibka jecel inay ku nastaan, fadlan ha ka quusanina, amaba aan idinla shaqeeyo oon daryeelkii nafaqada idiin diyaarinayo. Ha ka quusanina cilad maanta la sheegay, sababta oo ah ciladaas haddii daryeelkeeda hesho, dan cilada ma jirayso. Saasu fahma. Wax walboo howlow kuu yaallo haddii lagula qabto, dhibaatadeeda ma jira, sax? Soomaaliya tirahdaa, "Lafaan jabnayn lama kabo." Haye, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caafimaad dhiigga iyo dhimarka nabad ku raaco Allah keeno. Dhaqaatiirta waxay arkeen lay sheegeen. Hadday wax walba dhag ku yihiin, dhaqaatiirta nagumay dhegeen, waxay dhihi lahaayeen wax walba waa dhag. Qadarta Ilaahayna waa halkeeda, sax? Laakiin gabdhaha lagu dhagay oy dhaqaatiirta ku dhagtay, reasonaa jiro. Reasonkina cidi kuuma ballan qaadi karto, waa wax ku xiran dadaalkaaga, okay? Hadda waxaan dadaal laguu diyaariyey oo adeeg laguu diyaariyeyba cashirka caawa, adaa lagaa rabaa inaad kulli gacanta ku dhigto, dabadeedna aa bilowdo dhiirigelintaa dhegaysato, nafaqadaa la degto, articleka aqrido, kabacdi insha Allah. Midda kale, caawa waxaa noo soo raaciyey, bal fiiri cararayaasha hadday tabar lahayn xaggee gaarayaan? Sometimes xataa haddii la caawiyo oo ugxaanta la dhex dhigo as IVF ahaan, haddayna tabar lahayn xataa kuma dhex noolaan karaan, okay? Waa qof qasab wax lagu siiyey oo wixii ku xanuunsaday. Waaba la siiye, calooshiisa waa la geeye, waayo weli problem u wadaa? Because wuu ku xanuunsadaa. Hadda qof xanuun ku qabo lowska ama nutka ama cuntooyinka xasaasiyada lagu qaado, qofka "Iga daa, iga daa, iga daa" asoo ku dhahay, haddaa siido ood ku dirqido, qasab u sheegatood cun tiraahdo, markuu cuno sidoo noqoni? Reaction uu keenaa. Marka waxa loo baahan yahana waa saas. Nafta waxay u baahantaa, u baahantaa, u baahantaa, haddaa siido way ku qabowsataa, way ku nafaqaysataa, sax? Marka Allaha nagu duwa in la dhaha waaye wixii kheyr la. Sometimes ma ogid meeshuu kheyrka ku jiro, waxa qaldan, waxa aa uurka la qaadi weyday, waxa aa caadada la heli weyday, waxa ugxaantaadii ku dhacay ma taqaanid. Waayo waxaa laga yaabaa inaa extra care aa u baahan tahay, ama nafaqayn ama xanaaleyn ama baaris ama information siyaada ah inaad rabto oo extra ah. Nafti marka ma helin. Hadda dhiirigelintaanaan ku siina xataa waa siyaado, waa isku fiirso. Haddii markaasaad awoodi karto, dhaqtar fiican ee ku howlana aad haysato, si fiican isku baar. Dadka qaar waxay dhahaan, 3 sano markaan dhakhtar iyo baaris daba socday kabacdi aa micnaha fahmi. Si xaajo walba, maxay tiri Soomaali, xilligeedii fishaa. Soo dhawaada, welcome. Amuurta kheyr Allah ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Dhaqaatiirta qaar ayagoo og waxa ka qaldan shaqsigaas la xiriiray baynan u sheegi karin, waayo ma fahansiin karaan xataa. Marka lectureradan oo kale haddaa ku nasato, micnaha fahan. Waxay uu ii fahansii waay. Sometimes iyadoo lagula hadlaayo baa fahmi karin, ma la fahmi karo. Dadka qaar waxay dhahaan, 5 sano markaan programka ku jiray kabacdii aqligaygu soo daadigoon wax fahmay, because adduunyadii kuma dhaafayso. Dadkuna dabiibka bas ma raacdaan, dana kaley raacdaan. Danihii marka way ku madadaalinayaan, waqtigay kaa cunayaan, waayuhu waa soconayaa, adigana ma taqaanid. Daryeelkan tartiibtaada isku sii, nafaqaynta isi sii, nasashada isi sii, farxadaynta isi sii, isku duceynta isi sii, isku sadaqa bixinta sii, wixii fiicanba sii daba orod doono, iskugu rooroono, and then yaa og saa ku heli kartid. Ayu nooc, ayu nooc, ayu nooc, ayu nooca lagugu dadaalaa oo lagu hordhigaa. Haddana Ilaahay baa nagu og saad u heli kartid kulligood. Dadku isku wada dhaqaalo maaha, isku wada daryeel ma aha. Marka insha Allahu kheyr, hala dadaala lee, hana la duceysto si Ilaahay meel soko idinkaga siiyo. Aamiin yaa Rabbi. Waa ku mahadsantihiin saa lectureka u dhagaysateen ama dhiirigelinta. Adeega reer dabiib waa isi soo raacinaya. Fadlan mid walba gaariyo gooni ugu naso, kabacdina micnaha ha ku dhaco. Waxaa jirka la weydiina ama laga baara waa reserve ama waxa loo yaqaana kate.
Kaydkii markii la baaro ama qofka shaqsi ahaantiisaba la baaro, wixii laga rabay haddii laga waayo, then adeeg ma cabsadee, ninkiisa cabsada waa dhag. Waxa laleeyahay ugxaanaa daciifiyo waxbaa daciifa. Sababta loo leeyahayna wixii laguugu tegay waa adiguba aqligaaga waa shaqeynaya. Haddaad guri gasho oo aad wasaq u yahay, indhahaagaa arkeen sama gurigaas waa wasaqaad leedahay. Guri kale haddii lagu geeyo nadiifana, waa arkaysaa, waxaad leedahay gurigaas nadiifu ahaa. Qof da'yar haddii lagu tuso, qof gaboobaho waayeela lagu tuso, waad dhihi kartaa qofkaas waa waayeel, qofkaas waa dhalaan ama waa qof dhalinyaro ah. Okay? Wax walba markii lagu korgeeyo waa fahmi kartaa. Jirkana waa same. Okay? Hadda arrinkan fiiri, farta lala raacraacayo, arrinkan kaloo la baarayo, microscope-ka la hoos dhigayo, u fiirso. Haddii lagu fiiriyo arrinka 400 ma soo saari karo, laakiin markii 1000% loo geeyey waa la arkay. Laakiin xaggee loogu tegay? Ka war qofkaas haddii lagu yiraahdo waad haysataa laakiin waa daciif oo meel dheer ma tegi karaan, ukuntaad aragtayna ma jabsan karaan. Gabarba gabadha kale intay ka da' weyn tahay ama ka da' roon tahayna, ukunteedu waxay noqotaa thick. Thick means adaygay noqotaa. Hadda cunug yaroo 5 sano jiro hadduu feer kugu dhufto iyo nin 35 jir ah hadduu feer kugu dhufto, kee xanuun badan? Ninkan laba lixaadsadee da-da meel dhex maraayo ee xoogiisa xoog dhalay, sooma? Laakiin ilmaha yaroo 5 jirka hadduu kugu dhufto, waxaa leedahay, "Habari, maxaa kaa qaldan? Maxaa ii dishay? War qabta cunuga yarka, iga qabta." Laakiin nin weyn hadduu ka waran feer la soo boodo, bismillaahi raxmaan raxiim, war ninkii ilkaha iga daadini waa sax. Saas waa. Marka awoodaa jirta, marka awood Ilaahay bay u sugnaatay, isbeddelkaasna noloshaa leh. Marka sida lagu helo sida aan maanta rabnay ama sida aan maanta rabno waa un micnaha fahan, kabacdi Ilaahay bari, kabacdi wixii uu roon doono waqtiga ku xisaabtan, hana iska baqiilin ducada. Daryeelka kuu imaanayo oo ugxaantaada iyo cararayaasha xaajiga quseene durbaba la deg. Caafimaad ku cun, ku cab, ku ceesh. Haye, soo dhawaada reer Dabiib. Saasu qaata dhiirigelinta waa inoo iyo adeega kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haye, caafimaada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaanteen. Soo dhawaada, welcome. Intiina YouTube-ka joogto, salaan sare dhammaantiin, waa id salaamayaa. Lecturekii guud waa dhagaysateen. Caafimaad Allah idinkugu daro dadaalkaa wadaan oo dhan. Mar walba waxaan saboodaa wixii dabiiciya ee dhulka Ilaahay kasoo baxay. Micnaha dhaqaatiirta fahma, dadka aan la shaqeey waaba fahansan yihiin, waa isu soo baareeno, howlahooda waa isi saaran yihiin. Laakiin dadka aanan la shaqaynin waxawaaye wixii ma fahmi karaan. Da'na way socotaa, danna way socotaa. Marka please adinkana micnaha fahma, waxaana fahantaan waxaadan adigu u dadaalin oodan u kicin, Ilaahay baa garanaa. Xag la fadhiyaanay tiri Soomaali, xoolo kuma yimaadaan. Marka raadi qofkii dadka dhex maro baa information la yaalaha la dhahay. Fadlan isbaara, dhaqaatiirtana ha ka baqanina. Haddii arrimahaaga aa u kaceydana, cida kuma lagu xirayso. Haddaa micnaha fahmi karinne, fadlan iska sabar, maalin unbaa fahmaysaa. Laakiin da'daada ku xisaabtan. 40 sano haddaa jirtid, dhalma dhigistima dheero. Haddaad dadaali lahayd iyo haddaad caadi iska dhigi lahayd, xoraa tahay. Ogow, wuxuu Ilaahay qalqo ama Ilaahay qadaro ayaa la qaataa. So insha Allahu kheyr, waa idin salaamaa dhammaantiinba. Haye, weegan special waaye, waxaa inoo bilaabanayo special program. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Su-aalo badanaan rabaa inaan kasoo jawaabo insha Allahu kheyr, oon waqtina u waayey. Caafimaad Allah keeno, dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca, dhagto ay idii taagnaato. Wiigan su-aalo badanaan rabaa inaan idinkaga soo jawaabo, weliba u baahan moral support, waayo cararayaal badanaa la yiri ama Xaaji Macow badanaa cararayaashiisa la yiri ma shaqeynayaan, Xaaji Maceyaal badanna ugxaantooda ma shaqeynayaanaa lagu dhahay. Waa walaalaha sida guud ii dhagaysto. Reer Dabiib dabcan shaqaa u socoto, caafimaad Allaha ugu dara dadaalkooda. Soo dhawaada, welcome. Waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qalafta igu qaata, saaxiibtinimo wanaagsan. Aan fadlan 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 su-aalaha markaa reebataan, nambaradan hortiina yaallo cod ahaan ku reebta, qoraalka iga daaya. Kheyr Allah siiyo, qoraalka iga daaya, cod ahaan ku reebta. Iskay bara da-daa jirtaan, meeshaa joogtaan iyo dhaqaatiirta waxa ay idin dhaheen. Hana nixinina, okay? Cunta Soomaaliyaan cunaa, da-duna waa socotaa, ha ka nixinina.
Wixii moral support-na channelka u fariista, qaas ahaan arrimaha fertilityga. Haye, weegaan special waaye. Salaamu calaykum.